Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaantiinba akhyaarta qiimaynta, qadarinta iyo xishmada badan ee hawada nagala xidhiidhay, meel aad joogtaanba, waxaa la soo gaadhay amiintii aan idiin soo gudbin jirnay war wixii dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay, kaasoo idinka imanaya istuudiyaha uu Telefishinka Qaranka Somaliland uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Waxaana wararkaasi u diyaara oo idinla socodsiin doona, haddii Allaha awoodda la ogolaado, anigoo Axmed Saki Daahir Xasan. Qodobada wararkayga ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland ayaa gargaar gurmada waxa ay gaadhsiisay dadkii ku waxyeeloobay dabkii habeen hore ka kacay xaafadda barakacayaasha ee Naasa Hablood ee magaalada Hargeysa. Munaasabad lagu xusayay dheelminta nebigeennii suubanaa ee Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan. Mas-uuliyiinta gobolka Gabiley ayaa iyaguna maanta kulan waxa ay la yeesheen xubno ka suday hay-adaha caalamiga ee ka howlgala dalka. Dhinaca wararka caalamkana, afhayeen u hadlay Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay in daadad iyo dhooba ay ku soo rogmadeen xeryo ay ku jiraan in ka badan 40,000 oo qof oo ku barakacay waqooyiga galbeedka dalka Suuriya. Haweenaydii ugu horreysay ee Maraykana ee ka soo jeeda qaaradda Afrika ayaa ku guulaysatay mayrka magaalada Chicago ee dalka Maraykanka. Bulshada ku dhaqan dalka Aljeeriya ayaa si weyn u soo dhoweeyey iscasilaadda madaxweynihii waddankaasi. Akhyaarta hawada nagala xidhiidhay, intaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararkayga ugu doorka roon. Haatanna u diyaar garooba kuna soo dhowaada qodobadaasi iyo warar kaloo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Gaani, ayaa waxa ay gargaar gurmada ay gaadhsiisay dadkii ku waxyeeloobay dabkii habeen hore ka kacay xaafadda barakacayaasha ee Naasa Hablood ee magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo diyaariyey waryahayga Cabdiqaadir Armis.
Wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ayaa gurmad deg deg ah oo isugu jira raashin, biyo iyo hu gaarsiisay dadkii khasaaruhu ka soo gaadhay dabkii qabsaday xaafadda barakacayaasha Naasa Hablood ee beriga magaalada Hargeysa. Gurmadkan ay gaarsiisay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ayaa waxaa ku wehelinayay saraakiil ka socota wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, waxaana wasiirku ay soo kormeertay qeybaha shufbeelay ee xaafadaasi, iyadoo uga tacsiyeysay qoysaskii labada ruux ay kaga dhinteen dabkaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida guddida xaafadda barakacayaasha oo soo dhoweeyey, islamarkaasina wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland uga mahadceliyey deeqahan kala duwan ee degdega ah ee la soo gaadhay dadku khasaaruhu soo gaadhay ee xaafadaasi.
Dhammaantood Ilaahay ha ka shaaysiiyo. Waa mas-uuliyiintii qarankeennu oo runtii u jajaban bulshadeeda hadba wixii la kulma inay xogogaal ay u noqdaan. Taana ogaada, masiibadanna Ilaahay haynaga cawilo.
Masaa'ibta meesha ka dhacday waxay ahayd masaa'ib xalay toole goor iyadoo la hurdo aan la odhan karin ama dab baa qabsaday la saaray meel oo qof dab bulshadii baa qabsaday. Waqti la hurdo bay ahayd, waqtigaa laydin sheegay salaadaha ayay ahayd. Waxaa ku nafbaxay laba qof. Marka waxaan doonaynaa ina sida ugu dhaqsaa badan leh ciddii wax na tari karta oo la nooga raro weliba.
Marka annagu diyaar baan idin nahay. Dadkaana Ilaahay ka wax roon ha ugu beddelo wixii ay ka waayeen ee ka baxay, wax roon Ilaahay ugu beddelaanu leenahay.
Cumar Siciid oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ayaa wasiirka faahfaahin ka siiyey khasaarihii ka dhashay dabkaasi.
Wasiir, waxaa ku waxyeelooway halkan 264 qoys, siday xogta inagu siiyeen. Maxaa la yidhahdaa, dadkaa oo iskugu jira dad maati ah oo barakacayaal ah oona waxba aanan haysan. Jawaabtiina waxaynu u soconnaa xilligan oo 6dii ay ku dhowdahay. Mudan wasiir, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida qiimaha iyo qaayaha badan aad noogu soo ajiibtay. Dee waana ku mahadsan tihiin inaan wax u qabanana bulshadeennuna way tahay.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa tilmaamtay inay mar walba ay diyaar u tahay wasaaraddu iyo ka wasiir ahaanba inay taakulayso dadkeeda dhibaataysan iyo kuwa baahanba.
Wakhtigii aanu shaqada qaranka ka baxnay kadib bay wasaaraddu dib isugu soo noqotay si ay tiiraanyada ula wadaagto iyo murugada, una tacsiyadayso walaalahoodii uu shilku gaadhay habeenkii xalayto. Markaa waxaan idin leeyahay, waxa aanu sidnaa ma aha wax Runtii ku filan dadkayaga mana aha wixii aanu keennay ee ugu dambeeyey ee waxaannu isnidhi waxa candhana waa xubine, mar inta aan gabalku ka dhicin wuxuunaad meesha geyseen. Waxaannu idiin wadnaa laba booyadood oo biyo ah oo marka hore aanu isnidhi dadkii mar haddii ay wixii ay dhaansadeen ka gubteen meelihii loogu shubi lahaa bale la weydiiyo oo dabadeedna ha loo dhaamiyo biyaha, waayo baahida ugu badani waa biyo. Sidoo kale waxaannu sidnaa 260 buste ayaannu iyagana wadnaa. Waxaannu idiin wadnaa 160 bacood oo aannu ugu talagalnay inay buushaan. Waxaannu sidnaa saddex bundadood oo dhara, oo dhar carruureed iyo dhar dumar iyo dhar ragba isugu jira. Run ahaantii waxaan leeyahay waxaannu sidnaa 20 kartoon oo timira, raashin emergency ah ayaannu iyagana 10 kartoon oo sambala aanu idinka keennay. Dhammaantiin waxaannu idin leenahay waannu idinla wadaagaynaa tiiraanyada iyo murugada, geeridaannu idinla wadaagaynaa, waannu idin samirsiinaynaa, samir iyo iimaan baannu Eebba idinka baryaynaa. Ilaahay waxaannu idiin weydiinaynaa Cawil khayr qaba oo degdega. Ma noqon doono wixii noogu dambeeyey biidnillaahi raxmaan, ee waa tallaabadii koowaad ee aannu idinku nimaadno.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ayaa gurmadkii ay u siday ku wareejisay dadkii masiibada dabku ku habsatay. Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Mas-uuliyiinta gobolkaasi Sool oo kaashanaya hay-adda Qatar Charity ayaa waxa ay deeqbiya ay ku wareejiyeen mas-uuliyiinta koonfurta gobolkaasi Sool si ay u gaarsiiyaan dadka ay ku dhufteen xaaladda biyo la'aaneed. Barkhad Cumar Axmed ayaa warkan soo diray.
Hay-adda Qatar Charity iyo maamulka gobolka Sool ayaa maanta 50 booyadood oo biyaa gelinkii dambe ku wareejiyey maamulada tuulooyinka iyo degmooyinka koonfurta gobolka Sool. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul Cabdilaahi Labagoole oo u hadlayay magaca hay-adda Qatar Charity.
Waxaanu halkan u joognaa biyodhaan ay bixinayso hay-adda Qatar Charity oo ay ka bixinayso koonfurta gobolka Sool oo 50 booyadooda. Waxa weeye hay-adda Qatar Charity shaqada tan ay maanta halka ka wado ma aha shaqadii koowaad ay gobolkan ka qabato iyo waddanka toonna. Waxay horey u qabatay 2017-kii 1500 oo qoys oo koonfurta Laascaanooda oo hadda meeshaynu maanta biyodhaankeeda u taagannahay ah ayaanu waxaanu ka caawinay raashin ay hay-addu bixisay. Waxay kale oo hay-adda Qatar Charity gobolkan ka bixisaa 115 qof oo agoona ayay kafaalo qaadatay oo ay siisaa lacago ay dad muxsiniin oo reer Gadar ay bixiyaan oo hay-adda Qatar Charity ay mas-uul ka tahay. Waxaanuna rajaynaynaa mucaawimadan maanta halkan aynu u taaganay biyaha ah inaanay hawsheeda ku ekaanina ay taa iyo wax kale oo ka badanba, hadday tahay waxyaabahan daruuriyaadka raashin ka mid yahay iyo hadday tahay agoomaha ay caawiso iyo hadday tahay biyodhaankaba, inaanay intan ku ekaane waxyaabo kale oo badan ay keeni doonto.
Annagu haddaanu nahay Netfor, laba arrimood baanu u qaabilsannahay: waa xog rasmiya oo aanu bixinno iyo wixii aanu helno oo siday ay ahayd iyo ciddii loo baahnaa aanu gaadhsiino. Amin baa la joogaa, dadku waa baahan yahay.
Gabagabadiina guddoomiyaha gobolka Sool, mudane Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, ayaa ugu baaqay hay-adaha kale inay ku dayda hay-addaasi Qatar Charity.
Biyahaas aad baa dadku ugu baahan yihiin, ummad jilicsan oo runtii oon iyo xaaluf deegaan iyo abaar baahsanba ay hayso baa maanta loo wadaa. Mid waxaan kula dardaarmayaa dadka booyadaha wada, kuwa mas-uulka ah ee loo dhiibayo, qof walbaba inuu mas-uuliyad isa saaro biyahaasi inay dadkii lagu talagalay ee jilicsanaa sidooda u gaadhaan, position walba oo loo calaamadiyey oo lagu talagalay inay sideeda u gaadhaan baan kula dardaarmayaa insha Allah. Runtii maaha wax runti ku wada filan dhibaatooyinka deegaanka taagan 50-kaa booyadood ee la keenay, laakiin uga darmayso. Runtii waxaan aad ugu mahad celinayaa xukuumadda, dowladda dhexe oo runtii baaqyadii aan dirnay aada uga howlan.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.
Xildhibaan Cabdikariin Cumar Faarax oo ka mid ah mudanayaasha aqalka golaha guurtida ee Somaliland oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in xaalad biyo la'aaneed ay ka jirto gobolkaasi Buuhoodle, waxaana uu tilmaamay in si weyn looga wada qayb qaato sidii dadkaasi ay biyola'aantu ay ku dhacday loogu gargaari lahaa, sida uu sheegaya waryahayga Khaliil Barre Awraan oo warkan diyaariyey.
Xildhibaan Cabdixakiin Cumar Faarax oo ka mid a xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada gobolka Buuhoodle iyo sidoo kale degmada Wilwidh. Waxaana uu xildhibaanku xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale hay-adaha gargaarka ugu baaqay in gurmad biyodhaamisa lala soo gaadho deegaanada xukumo gobolka Buuhoodle oo ay ka jirta abaaro.
Horeysa dadkan Ilaahay bay wax ka sugayaan. Marka horeysa raxmadda Ilaahay bay sugayaan, gacanta Ilaahay baa lagu dhergaa. Ilaahay waxaan ka baryaa marka hore abaarta inuu inaga soo jabiyo caam ahaan. Marka xigta degmadani ceellaaskaasay leedahay, ceellaaska waa gudhow, barkaduhu waa ku yar yihiin. Ceelka laaska waxaa iskugu yimid dad aad iyo aad iyo aad iyo aad u tiro badan oo dhul badan ka yimid oo biyihii la qaybsaday, oo haddii baqdarka leeyahay aan laga celin biyahaas, oo haddii baqdarka leeyahay biyihii wax laga siiyey, oo ay mar iyaga iyo dadkii deegaanka ahaa ay ka wada go'een. Dabeetana dee marka horese Ilahay bay raxmad ka sugayaane, waxaan baaq dheer u gudbinayaa Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda biyaha oo nin Cali Koore. Waxaanu leenahay horta marka horese degmadana waxay u baahan tahay, wasiir, ceel bay u baahan tahay. Aad iyo aad iyo aad dad u tiro badanna way ka cabbeen oo soo guurtada faraha badana iyadoo iyagu ay biyaha ay ku fillaan lahaayeenba ayaa soo guurta timid. Marka waxaan leenahay awal baahida koowaad ay degmada Wuli u baahan tahay waa ceel. Waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland oon ku bogaadinaya oo aad iyo aad iyo aad aan u farayaa in meeshan marka u horeysa baahida haddaan Somaliland annaan ka socdo oo xildhibaan Somaliland ahay oo xildhibaankii deegaanka ahay, baahida koowaad ay doonaysa meeshan waa ceel. Ceelkaa ha la keeno oo ceel biyooda. Inta ka horeysana caawimooyinka iyo wixii dee Ilaahay baa wax bixiye, waxyaalahan la bixinaya maanta baahi weyn bay u qabtaa. Oo dee maanta kolley biyihii baa laga hadlayaa, oo kolley wasiirku baaq buu jeediyey inuu bari gobollada bariga loo dirayo biyo loo dirayo, qaybteedii bay doonaysaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa horta Ilaahay abaartaa naga soo furto, isagaa qaadira, gacanta Ilaahay baa lagu dhergaa, qof bini'aadana gacanta laguma dhergo.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga qaranka Somaliland, Buuhoodle.
Munaasabad ballaadhan oo lagu xuusayay dheelminta nebigeennii subanaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa atee ee Moxamed, ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada. Faahfaahinta warkaasi waxaa diyaariyey wariyahayga Xamse Caydiid.
Munaasabad lagu xusiyey micraajka Nabiga, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatay, oo lagu qabtay caasimadda Hargeysa, waxaa ka qayb galay badiba shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa, xildhibaano ka tirsan aqalada wakiilada iyo guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland, culimaaudiin iyo martisharaf kale. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay xubno ka mid a culimaaudiinkii kasoo qayb galay munaasabadan lagu xusiyey micraajka Nebiga, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatay, waxayna ka warameen taariikhdii wanaagsaneed ee Nebi Maxamed iyo sida loogu baahan yahay inay bulshada ummadda muslimiinta ahi ku dayato.
Habeenkan aynu joogno ama maalintan aynu joogno ee maanta wixii dhacay ama xalay wixii dhacay iyo aayaadkii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maa ra'aa fii safaraatihi wixii uu kala kulmay waa mid aada iyo aada u qiimo badan, waa mid qofka islaamka markuu arko uu kala badanayo, waa mid aada jidhkiisa u samaynaayo muxuu ahaa dareen aada iyo aada u qiimo badan, waa mid iimaankiisa uu ku kordhaayo kulanka iyo isu imaatinka madaa'ixda kala duwan ee Nebi Maxamed uu leeyahay calayhi afdalu salaatu wasalaam. Qiimaha uu ku fadhiyo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam maalintan aynu joogno waa maalin aan horena u dhicin wixii dhacay, intii aynu joognay Nebi Maxamedna aan dhicin, dibna aanu dhici doonin weeye.
Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaa la guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka waramay qiimaha ay maalintani leedahay.
Habeenkan aan maamuusayno Ilaahay baa ku maamuusay Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Sidii Ilaahay u maamuusay baynu inaguna u maamuusaynaa. Waxa kaloo arrin mucjiso ale, mucjiso oo aan dee laba dafiri karin, ilain qolooyin baa markay u meeraysanayaan, u wareegaalaysanayaan inay tanqiis uun u raadiyaan sharafta iyo mansilada Ilaahay Nebi Maxamed dejiyey, baa xitaa al-Isra walmicraaj bay yidhaahdaan ruuxdiisaa la qaadee, ma ahayn jasadkiisu kuma jirin. Dee taasina way caddaayoo cabd subxaana alladii asraa bicabdihi, cabdigu de waa ruuxuji iyo jasad oo socda. Addoonku addoon ma aha haddaan ruuxdiisa iyo jasadkiisu isku abuurnayn. Marka Ilaahay baa ku karaamadeeyey ruux iyo jasad buu Rasuulullahi Maxamed fowqa sabci samaawaatihi u geeyey, niyadiisaa lagu dhisayey.
Waxaa la muujinayay, Ilaahay inoo muujiyey in Ilaahay addoonkii addoomihiisa ugu sharafta iyo qiimaha iyo qadarka badnaa uu yahay. Muskaa la maamuusay Nebigeennii Moxamed ahaa ayaynu inaguna la maamuusaynaa, Ilaahay ka rajaynaynaa inuu inoogu dambi dhaafo, ku baraarujinaynaa wixii lasoo faray inaynu isfarno, carruurteenna maxabadiisa iyo kalgacaylkiisa ku abuurno. Taasaan Ilahay agtiisana.
Intii ay munaasabadaas socotay waxaa lagu soo bandhigay qasiidooyin iyo anaajiid kala duwan oo ku saabsan xuska maalinta micraajka Nabiga, naxariisi nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Mas-uuliyiinta gobolkaasi Gabiley ayaa waxa ay kulan la qaateen mas-uuliyiin ka socday hay-adaha caalamiga ee ka howlgala Somaliland qaar ka mid ah, sida uu ku soo warramaya wariyahayaga Ayaan la Xaajin oo warkan ka soo diray magaalada Gabiley.
Maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada Gabiley ayaa saaka kulan saacado badan qaatay la yeeshay hay-ado kala duwan oo caalamiya oo ka socda Maraykanka. Ujeedada socdaalka hay-adahan ayaa la xidhiidha soo indha-indhaynta mashruuc ka socda deegaanada waqooyi ee gobolka Gabiley ee ay saameynta ku yeelatay duufaantii Sagal, iyo si ay ogaadaan xaaladaha kale ee nololeed ee ay saameynta ku yeelatay isbeddelka cimiladu. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi iyo barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Ismaan Xaaji Axmed oo faahfaahiyey kulankan.
Maanta halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa wafdi sare oo ka socda hay'ado kala duwan: hay'adda World Vision, hay'adda Mercy Corps, hay'adda Care International iyo hay'adda Interaction International, oo runtii u yimiday inay indhe-indheeyaan mashruuc ka socda tuulooyinkii waqooyiga ee ay duufaantii Sagar ka saamaysay gobolka Gabiley, iyo si ay u ogaadaan xaaladaha kale ee nololeed ay sababaso isbeddelka cimilada guud ahaan dhibaatada ku haysa adduunka, khaasatan Somaliland iyo gobolkeennaba. Aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa, uga mahad celinaynaa runtii booqashadooda. Kulan dheer oo saacada qaatay baanu isla qaadanay oo aanu uga mahad celinay waxay nala qabteen, isla markaana uga warranay xaaladdu iminka halkay taagan tahay iyo in weli toole weli ay dadku u baahan yihiin in loo sii wado hawshaasi. Aad iyo aad baan runtii mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu mahad celinayna.
Halkan maanta waxaanu shir kula garnay kuna soo dhaweynaynaa hay-adaha caalamiga ah ee runtii gobolka noogu yimid, ay ugu horeeyaan hay-adda World Vision, Care International, Interaction, Mercy Corps. Dhammaantoodba waxay eegayaan mashaariicdii duufaantii Sagar saamaysay waqooyiga Gabiley, oo runtii mashaariicdaasi ay ka socdeen howlo ay ka wadeen oo runtii gebagabe ah inay soo kormeeraan, xaaladda jirtana ay imanka eegaan. Waxay kaloo u socdaan in ay xaaladdan abaarta ah iyo dhibaatooyinkan iminka soo noqnoqonaya roob la-aantu keeneen iyo duruufaha kala gedisan ay qabaan gobolku aanu isku xog waraysanay, wixii hore ay qabteenna aan uga mahad celino, baahiyaha taagan iyo howlaha soo kordhay abaaruhu ay sababayaanna in ay iyaguna nagala eegaan. Runtiina si wacan bay noola qaateen. Maantana waxay u baxayaan kormeer inay iyaguna indhahooda kusoo arkayaan. Soo dhawaada, magaranaysa, Somaliland.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ku hadlaya afka hay-adaha oo u mahadnaqay maamulka gobolka Gabiley qaabka ay ku qaabileen gobolka.
And we had a very good discussion with the leadership of Gabiley, with the governor and with the mayor and with the council representatives. And we saw the importance of continuing with the work that we are doing, but more importantly, beginning to move communities from recovery into resilience work. And Gabiley being an agricultural area, we are very committed to look for resources that enables people to produce their own food so that they are not fully dependent on emergency response.
Waayalan Xaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, Gabiley.
Guddida gacanta ku haysa dhismaha waddada isku xidha Arabsiyo iyo Allay Baday ayaa waxa ay u kuurgaleen halka ay maraysa waddadaasi, iyagoo ka warbixiyey. Faahfaahinta warkaasi waxaa diyaariyey waryahayaga Xasan Maxamed Muuse.
Guddida gacanta ku haysa dhismaha wadada isku xidha Allay Baday iyo Arabsiyo ayaa kormeer ku tegay wadadaasi, iyagoo u kurgalay hanaanka ay wadadaasi u socoto. Cumar Faarax, gudoomiyaha guddida wadada isku xidha Allay Baday iyo Arabsiyo, ayaa ku xogogaal warramay wadadan iyo sidoo kale hanaanka ay u socoto.
Bade baanu u dhaafnay, waad arki kartaan baan u malayn sawirka aanu ka soo qaadnay ee aerial view-ga Allay Baday. Kadibna waxaanu ku soo noqonnay mar labaad shaqadii baanu ku soo noqonnay halkii laga shaqaynayey. Waanu soo dhaafno, Heeriyo ayaanu soo maray. Warbixin yar waddada xaalkeeda iyo halkay marayso haddaan idinka warsimaya ilaa Allay Baday, hadda inta mashruuca ka dhammaystirantay waxa weeye 23. Hadda halkan aanu taagannahay waa halkii ay ka bilaabantay waddada Allay Baday Arabsiyo. Halkaaynu taagannahay ilaa Allay Baday waa 30 kilomitr ilaa 29 kilomitr weeye. Waa meesha baabuuradu ay galaan. Haddii aad eegtaan hadda baabuurkaa weyn oo ninkan odayga uu darawal ka yahay, Wuxuu noo sheegayaa dee dhibaatada ka haysata iyo inta wakhtiga ay qaadanayso iyo haddii maanta waddadaa la sameeyo sida ay Allay Baday u noqon lahayd.
Mooge Cali Yuusuf oo ka mid ah guddida dhismaha wadada Allay Baday iyo Arabsiyo ayaa isaguna waxa uu bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqay in laga qayb qaato dhammaystirka wadadaasi, isagoo si qoto dheer u sharaxay maraaxilkii ay soo martay wadadani.
10 way dhammaystiran yihiin, 10na layer waxa uu hadhay hal load oo la saaro oo diida dib loo garaaco. Heeriye marka baashii waxay dhaaftay magaalada Heeriye, waxay Allay Baday u jirtaa 10 kilomitir, 3 kilomitir bay Allay Baday u dhaaftay, 7 kilomitir baa magaalada ka hadhay. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa in 13-ka kilomitirna la madoobeeyo sanadkan intuu dhammaan inta ka hadhana. Waddadu waa taasoo halkii ka bilaabmaysay. Baabuurkaa weyne imika waddada taaganina waa baabuurta waaweyn ee aan waddada ka xidhnay, laakiin haddii roobku bilaabmo dee haddii laga furo, haddii la furi waayo way dhibaataa gaadhaysa.
Qaar ka mid ah haweenka Hindida ah iyo Carabta ee degan Somaliland ayaa waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen oo ay taageereen mareeye ku-xigeenka kaydka haamaha shidaalka oo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu xilkaasi u magacaabay, sida uu sheegaya wariyahayga Cabdirasaaq Saha oo warkaasi diyaariyey.
Shirkan jaraa'iday sida wadajirka u qabteen qaar ka mid ah haweenka Hindida iyo Carabta ku nool magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay ujeedadiisu daarneed kulan ay ugu mahad celinayeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo u magacaabay maareeya ku-xigeenka haamaha shidaalka Berbera Cafaan Maxamuud Cabdo oo ka mid ahaa bulshada Hindida iyo Carabta ku nool dalkani Somaliland. Sidoo kale shirkan jaraa'id ay qayb ka ahaayeen qaar ka mid ah haldoorka haweenka gobolka Awdal ayaa waxay halkaasi hadallo hambalyo iyo soo dhaweyn ay ka jeediyeen ayaa waxay dhacday sida tan.
Anigoo ah Caasho Maxamed Bullo, waxaan halkan u qabanay shirkan jaraa'id inaan ugu mahad celino madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo ah madaxweynihii ugu horreeyey ee xil u magacaaba dadka la degan ee beelweynaha Hindida ah ee la degan Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo u magacaabay maareeya ku-xigeenka haamaha shidaalka Cafaan Xaamud Cabdo. Aan uga mahad celinayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Oonu ugu mahadnaqayno madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, kaasuu ku sharifay qabiilka qoomadda qaaliga ah ee Hindida ee ku nool Somaliland, isagoo sharifay maanta qowmiyaddii idlayda ballaadhnayd oo uu ku sharifay halkii ugu qaalisanayd Cafaan Xaamud Cabdo.
Waa madaxweynihii koowaad inta ay Somaliland dhisan tahay gartay dadkaa la nool inuu iyagana xilka wax ka siiyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayna madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi xilka uu gartay Cafaan Xaamud Cabdo oo ah nin kasoo jeeda qabiilka Hindida ee ku nool gobolkaas Saaxil, magaalada Berbera, xilka uu magacaabay maariye ku-xigeenka haamaha shidaalka.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo gartay jaaliyadaha degan Jamhuuriyadda Somaliland inuu xil siiyo, u magacaabo. Waa madaxweynihii koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland soo mara ee xil u magacaaba. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, aad baan u bogaadinaynaa. Waxaan leenahay 1000 jeer baan ku salaamaynaa.
Waxaanu hambalyo ballaadhan halkan uga diraynaa maareeya ku-xigeenka haamaha shidaalka ee loo magacaabay xilkaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha kugu asturo, Ilaahay ha kugu asturo. Madaxweynahana waxaan leenahay aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay.
Waxaan halkan ka diraynaa hambalyo cusub oon u dirayno maareeye ku-xigeenka Saaxil ee loo tiriyey xilka Berbera. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, Ilaahay xilkaasi wuu culus yahay, ha kugu asturo.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boor.
Akhyaarta awada nagala xidhiidhay, halkuu warkaasi si toosa idinka imanaya waa istuudiyaha uu telefishanka qaranka Somaliland uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Haatana wararka dibadda. Bulshada dalka Aljeeriya ayaa si weyn u soo dhoweeyey iscasilaadda uu sameeyey madaxweynihii hore ee dalkaasi.
Bulshada dalka Aljeeriya ayaa si weyn ugu riyaaqday uguna dabaaldegtay iscasilaadda madaxweynihii dalka Aljeeriya Cabdicasiis Bouteflika, kadib culays baaxad leh oo soo food saaray oo toddobaadyo isoobaxyo waaweyn oo lagu diidan yahay isagii nidaamkiisa lagaga dalbanayay inuu xilka ka dego. Bouteflika oo ah 82 jir dalkaasi soo xukumayey 20 sannadood ayaa quudarhaynayey inuu mar shanaad Isu soo sharaxo madaxtinimada dalkaasi Algeria, isagoo da iyo xanuunba ay hayaan. Hase haatee shacabka dalkaasi ayaa kasoo horjeestay in damaciisa kursi jacaylka uu kusii socdo, waxaanay kaga jawaabeen dabadbaxyo ballaadhan, iyadoo ciidanka dalkaasina uu ku taageeray dalabka shacabka ah ee inuu xilka banneeyo, islamarkaasina aanay awooddiisa ku shaqaysan cid aan loo igmani. Cabdicasiis Bouteflika ayaa xilka baneeyey kadib markii shacabka, xisbiyada iyo ciidamada dalkaasiba ay kasoo wada horjeesteen, waxaana shacabku ay doonayaan in la tixgeliyo rabitaankooda iyo xaqa ka tashiga masiirkooda. Waxaa kaloo dalbanayaan inaanay ka soo hadhin intii la soo shaqaysay ee u dhoweyd maamulkii Cabdicasiis Bouteflika.
Haweenaydii ugu horreysay ee Maraykana kana soo jeeda qaaradda Afrika ayaa si weyn ugu guulaysatay mayrka magaalada Chicago ee dalka Maraykanka.
Haweenaydii ugu horreysay ee Maraykan ee kasoo jeeda Afrika ayaa si weyn ugu guuleysatay maayarnimada magaalada Chicago ee dalkaasi Maraykanka. Haweeneydan oo lagu magacaabo Lori Lightfoot ayaa waxay horey u ahaan jirtay garsoore federaal ah. Hadal ay warfidiyeenada u sheegtay ayaa waxay wacad ku martay inay la dagaalami doonto musuq maasuqa, waxayna ballan qaaday inay taageeri doonto dadka dakhligooda hooseeyo iyo dadka shaqeeya ee cabanaya. Lori ayaa 65 jira, waxay si weyn ugu guuleystay musharaxnimada ee loo loolameysay Tony Brown oo ah madaxa xisbiga Dimuqraadiga ee maxalliga. Lori ayaa waxaa loo dhaarin doonaa xilka maayarnimada 20-ka bisha May ee soo socota.
Roobab mahiigaana oo saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey ka da'ayay waqooyiga dalka Suuriya ayaa waxa ay sababeen in dad qaxoontiya oo u dhashay waddankaasi ay ku soo rogmadaan daadadkaasi.
Afhayeen u hadlay Qaramada Midoobay ayaa sheegay in daadad iyo dhooba ay ku soo rogmadeen xeryo ay ku jiraan in ka badan 40,000 oo qof oo barakacayaal ah oo ka soo qaxay galbeedka dalka Suuriya, kuwaasi oo ka dhashay roobab mihiigaan ah oo halkaasi ka da'ayay saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay. Afhayeenku waxa uu sheegay in dadkan soo barakacay loo sameeyey 14 xero oo ay roobabkaasi mihiigaanka ee ka da'ay gobolka Idlib ay waxyeelada u geysteen. Roobabkan oo tan iyo Sabtidii ka da'ayay Idlib ayaa waxa ay burburiyeen dhismayaal, iyadoo ay waxyeelo badanna u geysteen dadka raydka ah iyo xoolahoodii. Dad badanna ay daadadka roobabkaasi ka dhashay awgood ay ka barakaceen guryihii ay deganaayeen.
Warkii oo akhyaarta qiimaynta, qadarinta iyo xishmada badan ee hawada nagala xidhiidhay aad kala socoteen istuudiyaha dhexe ee Telefishanka Qaranka Somaliland uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa, daawadayaal, waa naga intaasi. Waad ku mahadsantihiin sida qiimaha iyo sharafta leed ula socotaan baahimaha kala duwan ee Telefishanka Qaranka Somaliland uu idiin soo baahiyo. Warkan war la mida intaynu mar kale ku kulmi doono, dhammaantiinba waa Axmed Saki Daahir Xasan iyo akhyaartii kala duwaneed ee gala qayb qaadatay wararka oo dhammaantiimeed ku dhaafaya meel aad joogtaanba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.